Warqadahaasaa iskuulka udhex yaaci jiray, galaaska udhex yaaci jiray warqado. Warqad baad qoraysaa, waxaad u dhiibaysaa mid xaggaa hore fadhida, midba mid buu usii dhiibaya, warqadaha laisku dhiibi jiray.
Thank you. Haddaa qortaa magacaaga. Zaynu. Haddaa qortaa. Ani waxaa la celisay. Baro baro baro. Ha. Ardaya intuu macalinka maqan yahay anaa macalin nii noqonayo. Jacaylkeeni samaa.
Baryaanu suuxsayo si balasaar baahay oo rabadaaniyo.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aane.
Habi laakiin waxay u eg tahay, ma garanaysaa, in dadkii iskuulka iyagoo waaweyn lagu soo dari jiray, ciyaar yaryar la dhigan jiray, ugu weynaa maaragtay, ka caqliga badnaa, musaacaha ka farsamayn jiray. Macalinkuna uu ka yara heli jiray, imtixaanadoo dhan uu ka macaalin jiray, ilaa dee way ka yara weyntay moogta hablii kale.
See ku siini aniga hadhow markii lacagta laga soo anaa ku siinayo.
Sheekh Ibraahim iskuulgee.
Fiiri, ninkaas xaafadeenu degayaa shiid waa lacagta aan iska siin anagna wax noogu gudi wax kaaga dhaam maray.
Oo caad u dilay, caad u dilay.
Macalin, maxay taa madaxa soo jaraya?
Macalin, hooyo ay jartay.
Soo shala kula ma hadle.
Haa.
Inaad tun soo jarayso isku mageyn.
Hooyo ay jartay.
Inta ka bax.
Macalin, raallo.
Ardayda, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Macalinkaa u eg macalin qayila.
Labo geeska, saddex geeska in soo istaaga. Soo istaag shimbirta, inta halkaa imo. Halkaa imaada dhammaantiin. Kaa ugu
Horta markaad weynaato waxaad doontaa odhanaysaa, moogtay. Berigii hore haddaad tiraa macalinku macalin qayilo u eegay, iskuulkaba waa lagaaga ballaadhinaya, laakiin hadda waxa weeye maadaama waa markaad weynaatid waxaad doontaad ku sheekeynaysaa, cid allaale cid afaarahaaga soo geli kartaa ma jirto.
Isfiiriye marka.
Macalinkaba waa la kamaadeeyaa baad odhanaysaa.
Macallin, kuwa iskoolka waxba ma bartaan. Yaa suuq waay. Hal waxaa wataa macallin.
Saan ma aragtay inaad wax ku
Waxaa wataa macallin gurigiisa hal mar. Hal waxaa wataa gurigiisa.
Ay, maxay tahay?
Xal waa jirnaa dharkan waa dhaq, laakiin beri balan waayo kuna dharkii dhaqana inta kuu keenaa macallin.
Runay kaa tahay.
Macallin runay gataa waa beri macallin walaa dacday gataa. Runay gataa.
Macalimiinta qoslaan waa dhacdaa, macalinku hadduu qoslo, Allah.
Anoo ku og maa been ii sheeg. Adoo qofka ugu horeysa iskuulka been sheegtaa.
Dee caadi u dilaya ninka meesha ma YouTube lagu duway.
Waxaa inaa isu soo jirtaa kaa rajeynaya. Ma fahmi?
Ka waa xayraan oo macalinku ka yara baqayaa, moogtay.
Arday aad tahay, waxaan arday.
Wallaahi bilaahi, arday waxaa jirtay macalinku ka biqi jiray oo isoo jiray, niyow yaanu quraarad kugu jebine ama midi buu ku gelinaya.
Hay, labadiinana kaalay. Kaalay. Hay, hay, kaalay.
Waryaa, Hurre, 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 nin weyn soo dhowow Kaazim.
Ima inta. Hay, maxaa leedahay?
Wacalaykum asalaam, Hurre.
Dharkayga inaa dhaqo tuuga soo booday
Waa la xaray. Laa ilaaha illa
Gurigaan tuuga soo booday, dharka waa laga cad.
Hurre, Hurre macalin dugsi buu ahaa, moogtay, berigii uu waddanka joogayoo iskuulka iskuul baa ka kacay. Iskuulkaas malcaamadaas waxay uga kacday gacmo gacmayn midhan buu noqday.
Anaa iska dhiibayo.
Inta inta imow. Inta imaada wariyaa. Run ii sheeg, dharka ma lagaa xaday?
Tuuga xaafadda degayaa waa kana magaciisa.
Xala meeqa saac malaa la xaday?
Yaa.
Meeqa saac malaa la xaday?
Salaad subax yaa la xaday.
Waa
Rabbi, walaala uga xumahay.
Fuusto.
Wallaahi macalin.
Maxay dhashay?
Waa dhashay cunug. Cunug madow bay dhashay.
Saaka leerka maxaa?
Cunug madow, macalinkii bay faileed garaynaysaaba.
Leerkaas fiir horta, maxaa u dumuwey saaka?
Wacalaykum salaam Fareexa, soo dhow kaaso. Dadka waxaa lagu dilayaa dareyskii bay ka yimaadeen miya oo caadi u oyde? Dee meesha waxba lagu baran maayo, meesha waa la isku dilayaaba.
Naasir Maxamed. ID-gayga waa 2225.
Waryaa.
Ma nambarkay u qoraysaa macalinka?
Anaa.
Wallahi caadi u dilay. Markuu fiideogu dhamaado waxaan ku odhan lahaa ken iyana dhib balaaneega bahashan inay adagtoo, deedna markaasaan duub kaga siibi lahaa.
Macalin, macalin kure waxaa ku sheega. Macalin, geeyad madow sanka ma loo ogol yahay?
Maxaa loo ogol yahay?
Geeyad madow sanka ma loo ogol yahay?
See waa sankeeda?
Sanka waa duriya wala ma arki miyaa? Nink meesha xaaj waa sag soo durto, wallahi bilaa tira ku.
Oo iyadoo soo kala duro.
Macalin, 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 macalin.
Berigan jaacadda Bangladesh ka dhigan jirnay ayaa dhakhtar isgalaas baan nahayn, moogta. Deedna waa simistaradeedii ugu horreeyey ayaan waxa weeyaan markan jaacadda saa u bilownay. Marka hadda Ingiriisidu waxaygaba way nagu adkeyd marka run laga hadlo. Deedna marka lagu yeedhinayo qof kastaa roll number buu lahaa, moogtay. Marka for example hadduu roll numberkaagu 9 yahay ama 10 ama 11, waxaad oranaysaa hadday macalimo tahayna "Yes ma'am", inaad joogtid baa dee la ogaanaya. Hadduu macalin yahayna "Yes sir" baad odhanaysaa, moogtay. Deedna iyadoo macalin joogo ayaa roll numberkiisii lasoo gaadhay, 30 something buu ahaa. Markaasaa la yidhi 33. Musuu yidhi "Yes ma'am." Macalinkii buu ma'am ku yidhi macalinkii. Rooyga iga daa lacallaa shaydaankaa ku yaala.
Kaala kaala dushaada.
Bax baa lagu yidhi, ka bax galaaska. Miyaad halkaad ka timi? Miyaad wax soo baran?
Ani inta baan fadhiya mise intaan fadhiya? Ani intee fadhiya ani?
Macalin waa sii jeesad gacanta.
Saki Soomaali meel ugu ekayn markan ka la idhaha taliya laandheere.
Macalin, macalin, waxaan rabaa inaan kuu sheego, macalin, ilaa maanta gabadha nafta ii keentay casharkaa qoranaya, macalin, qalinkii iga qaadata, macalin.
Qalinka number uu leeyahay, nambarkiisu muxuu ahaa qalinkaaga?
Yaa.
Qalinka number uu leeyahay, nambarkiisu muxuu ahaa qalinkaaga?
05 waa u malaynaa.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Kaasu soo dhowo, laguma arag in dhoweyd.
Macalin, 04 waa imaanaan kuwa qalin la'aanta ku imaanaysa imaaday.
Laba qalin anaa wato, halaa siinaa.
Anta.
Se ku siinaa, halaa haystaa.
Qalinkan waa kaa rabaa dhow markaa bixiso.
Iskuulkeena kaa burinaa walaa, aabbe iska leeyahay.
Iskuulka aabbaha ma naqaanay.
Cashirkan aas maqalno. Cashirka si toosoo noogu bilaabo.
Oo cadow.
Ya ya ya. Istaag, istaag.
I was busy on business. Aya ninka weyna business mankayo.
Hal mar haddaa ii gambisa, laba mar waa. Laba mar haddaa ii gambisa, saddex mar waa.
Wallahi anigu anoo intaa leeg baan nacabayne waa yarradaya waxaa la isla dhaco.
Laba mar yaa.